Jaabir bin Cabdillaahi Alansaariy rawaa lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu u wariyey, can nabiyihim, nabigoodii wuxuu ka wariyey, alcadimi weynaa, sala allahu alayhi wasalam, 1500, 1540 xadiisan ayuu wariyey. Wa 1540 xadiis, 1540 xadiis ayuu wariyey oo nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, islaamkana u wariyey, muslimiinta u wariyey. Mada rakbu, madaa waxaa tegay arakbu, safarkii iyo jameecadii, yaxusu lqudaa, tilaabada xaalay dedejinayaan, min Yasriba, Yasribay ka baxayaan Madiino ilaa Maka, Makayna u socdaan maxabo. Falaqad kaana waxaa ahaaday calaa mawcidin, mawcid, maca rasuuli illaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yani waa 70 qof ee nabiga baycada la geli jirtay reer Ansaareed, yani nabigay yani mawcid la samaysteen inay u imaanayaan, markaasay Madiine ka soo baxeen ayagoo mawcidkiiyo ballankii ku socda wa. Wa kaana wuxuu ahaaday kullu man fi rakbi, qof kasta oo jameecada ku jiro safarkaa ka mid a, yatahallafu mid aad yani u sugila oo u cusbisan oo shawqan liajli shawqin ilaa tilka laxdati, laxdadaas gaaritaankeeda, allatii taasoo yascadu uu ku liibaanayo fiiha figeeda biliqaa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam, iyo wa wadci yadihi, gacantiisa inuu saaro, fii yadihi, nabiga gacantiisa, liyubaayicahu, inuu la mubaayacoodo, calaa samci iyo wa taaca, wa yucaahidahu, uu kula ballamo oo cala ta'yiidi iyo wanasri, inuu nabiga garab istaago wa oo u gargaaro. Wa kaana fi rakbi waxaa ka mid ahaa shaykhun, nin oday ah, min wujuuhi lqawmi, qoomkaa reer Madiinaad ragga odayaashooda waaweyne magacale ka mida. Ardafa waraa'ahu, gadaashiisa soo saaray gaadiidkii uu saarnaaba wuxuu ardafa waraa'ahu, wuxuu fangeliyey ghulaamahu, wiilkiisa asagiira alwaxiida ee keligii ah. Wiilkaa unbuba wiilka lahaa halkaa keliya uma gabdho unbaa weliyey. Wa khallafa fii Yasriba, wuxuu kaga soo tegey tisca banaatin, sagaal gabdhood buu kaga soo tegey. Id lam yakun, ooma sugnaanin, lahu asaga sabiyun kayruhu, wiil kale muusa dhalin waay. Walaqad kaana sheekhu, odaygu wuxuu ahaaday, xariisan mid ku dadaalaya ashadda alxirsi calaa an yashhada ghulaamuhu, wiilkiisu inuu goobjoog, asagiiru ee yar, calaa an yashhada, inuu xaadiro, goobjoog ka ahaado, ghulaamuhu sagiir, wiilkiisa yar, albaycata, baycada inuu ka qayb galo, wa anlaa yafuutahu, inuuna ka tegin, dalika alyawmu, yoomka alcadiimu weyn oo min ayaamillahi, ilahay maalmihiisa waaweyn ka mid. Amaa dalika shaykhu, odaygaasu, amaa dalika shaykhu, odaygaasu, fahuwa Cabdullaahi bnu Camr way Alkhasrajiyu Alansaariy. Wa amaa ghulaamuhu, wiilkiisina, fahuwa Jaabir bnu Cabdillahi wey Alansaariy. Asraqa aliimaanu, iimaankii baa ifay, fii fu'aadi Jaabir bin Cabdillah, Jaabir bin Cabdillahi qalbigiisa ayuu iimaankii ka ifay nuurkiisa. Walxaal waa sagu saqiirun uu yar yahay, qabdun uu qoyan yahay wey, waa nin yani qoyan oo haddaba yani hor leh. Fa adaa'a, wuu ifiyey, kula jaanibin, dhinac kasta oo min jawaanibi. Yani fa adaa'a, wuu ifay nuurkii, kula jaanibin, dhinac kasta oo min jawaanibi. Wamasal islaamu, islaamkii baa taabtay, qalba wiilka qalbigiisa asaqiira ee yar. Watawasaqat silaatuhu, watawasaqat waxaa yani sugnaatay oo adkaatay silaatuhu, xidhiirkiisii, birasuuli, rasuulka uu la xidhiirsanayay salawaatullahi wasalaamu caleyh, mundu nucuumati asfaarihi, yaraantiisii laga soo bilaabo. Walamaa wafada rasuulu alacdam sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii wanaagsanaa markuu soo wafdiyey, cala almadiinati, Madiine markuu kusoo wafdiyey, muhaajiran xaali asagoo usoo hijrooday, markuu ka soo baxay isagoo wafdi ah, markaasuu Madiine soo aaday muhaajiran xaaliya. Tatalmada sabiyu, wiilkii tilmiid buu noqday, almu'minu ee mu'minkaa, calaa yaday nabiyi lhudaa waraxma. Aye, nabigii hanuunka iyo naxariista Ilaahay uu la soo diray, yani labadiisa gacmood buu tilmiid u noqday. Fa kaana wuxuu ahay min anja'i man, axadkii ugu wanaagsanaa, akhrajat umay soo saartay almadrasatu, madrasadii almuxamadiyatu loo nisbeeyey, linnaasi, dadka ay u soo saartay, xifdan likitaabillaahi, wuxuu ugu wanaagsan yahay xifdin la xifdiyo likitaabillaahi iyo wa fiqhan fahmo fii diinillahi, ilahay diintiisa la fahmo. Wa anahu asagu dalla inuu ahaaday Jaabir nuurka meeshuu ka soo fulayey, hanuunku meeshuu ka soo fulayay, lilmuslimiina dahran dawiilan, wakti dheer buu wuxuu muslimiinta u ahaa meesha nuurku ka soo baxayo, maxaa diinta laga qaadanayo. Xadasa Jaabir baa sheekeeye, qaala wuxuu yidhi: maalinkay Uxud dhacday habeenkii ka horreysay, dacaanii abi, aabbahay baa ii yeedhay. Abi yani Uxud buu ku shahiido ku dhintay sooma. Wa qaala wuxuu yidhi: inii anugu laa araanii, isu malayn maayo, ilaa maqtuulan, in lay dilayo mooyaane, maca awali man yuqtal, qof yani dadka la dilayo qofka yani kuwa ugu horreeyaan ku jira oo min asxaabi rasuulillahi ka mida sala allahu alayh wasalam. Wa inii anu wallahi baan ku dhaartay, maa adacu, ka tegi maayo, axadan axad acaza calaya, agtayda yani ka casiizan oo aan ka jeclahay, minka xaggaaga, bacda rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka waxay ka soo haray wey. Wa ina calaya, dushayda, daynan, dayn baa ahaatay, faqdi dayni, dayntayda gudbidha abow, dayntayga bixi. Warxam, u naxariisa, akhawaatika, gabdhaha walaalahaana u naxariis. Wastawsi bihinna khayran, gabdhaha khayr u dardaaran, khayr u dardaaran. Ay wuu fuliyey dardaarankii aabihii Jaabir bin Cabdillah. Gabdhaha walaalihiisa waa kii markii uu guursanayey naa garoob uu guursaday. Nabigu maxaad guursatay markuu yidhi, ma yani gabar yar baa mise garoob? Garoob baan guursaday. Hallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuka, nabigu ku yidhi, war gabar yaroo kula ciyaarto adigana aad la ciyaarto maxaa u guursan wey?
Markaasu wuxuu rasuulka Ilaahay, gabdho walaalahay oo yani agoon oo aabbahay uu ka tegay oo sagaal ayaa ila joogo, oo waxaan ka cabsaday mid yaroo ayaga la eg oo la mid a haddaan u keeno inay dee dhib isku yani ay dhib noqoto wey. Deetan yani waa gabadhii reerka lahayd oo hooye iska dhigaysa, kuwana waaba la da'de markaa reerki marka ma soconayo, maamulkii baan markaa soconaynin waay. Marka waxaan doonay buu yidhi naag ka weyn oo reerka maamulka la taqaano, ayaga ka da'weyn oo yani ayaguna markaas waalidnimo ay u ictiqaadiyaan oo amarkooda u qunto inaan keeno waay. Markaasuu nabigu u duceeyey, yihi baaraka allahu lak, Allah kuu barakay. Maxaa yeele dantiisibu wuxuu ka hormariyey walaalihiis dantooda, gabdhihii walaalihiisaabuu u danay meeshaasoo gabar yar uu guursan lahaa. Wasiyadii aabihii ayuu fuliyey. Warxam akhawaatika, gabdhaha walaalaha u naxariiso, wastawsi bihina khayran bui, khayr u dardaaran. Falama asbaxnaa, markaa waa bariisanay buuri, kaana abii aabbahay wuxuu noqday buuri awala qatiilin qutila fii Uxud, nin Uxud lagu dilo ninkii ugu horreeyey buu noqday. Falamaa dafantuhu, markaan duugay, ataytu nabiya, nabigaan u imid calayhi salaatu wasalaam, faqultu waxaan idhi buri yaa rasuul Allah, ina abii aabbahay taraka wuxuu ka tegey daynan dayn caleyhi dushiisa lagu la walaysa cindii agtaydana ma ahani maa uufiihi dayntaa maa uufiihi waxaan ku oofiyey bihi daynkaas ilaa maa mooyaane yukhrijuhu uu soo saarayo samaru nakiili beertiisa midhaha ka soo baxaya mooyaane, wax kaloon ku guda anigu maayo. Walow camadtu haddaan u qasdo ilaa wafaa'i dayni dayntiisa gudideeda min daalika samari midhaha aan ka bixinayana lamaa addaytuhu ma bixinayo fii siniini, intaasoo sanana miruhu kuma filna bu. Walaa maala liakhawaatii, gabdhaha ila dhashay walaalahayna maal uma sugnaani unfiqu calayhina aan ku nafaqeeyo minhu ay kayra haada, waxaa timirta beertaa ka soo go'ayo may wax kaloo gabdhaha aan siiyo male. Timirta beerta ka soo go'aysa oo dhan haddaan daynta ku bixiyana intaasoo sana ma gude, saasaa i haysata buuri. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kacay. Wamadaa macii, macii buu socday ilaa baydarin, yani goob ayuu nabigu socday iyo karoor, ilaa baydari tamrina, timirta annaga yani karoorkeeda meeshii lagu ururiyey. Baydarka waxaa la yidhaha meesha yani midhaha la isugu keeno lagu ururiyo waay. Wa qaala lii, wuxuu ii yidhi udcu quramaa'aka, udcu u yeedho quramaa abika, aabbaha kuwii daynta kulahaa u yeedh. Fadacawtuhu, waan u yeedhay, kulli waa soo doorteen, waa u wada yeeray buui. Famaa zaala kamuuna zuulin nabigu yakiilu lahum inuu u beegayo minhu, yani halkii goobta iyadoo meesha taalay buu nabigu uga beegaya, xataa adda Allahu ilaa uu Ilaahay ka gudayo can abii aabbahay daynahu dayntiisa kullahu min tamri tilka sanati, halkii sanadeed beerta wixii ka go'ay, oo weliba waa hal goob keliya. Beerta intaasoo meelood baa marka hore loogu ururiya, markii baa meel laisugu geeyaa sooma, hal goob keliyu nabigu dul fariistay, midii ugu yar weynayd buu dul fariistay, nabigu Ilaahay u baryo. Markaasuu yahayeen nin walba intii aad lahayd xisaabso, kulli dayntii oo dhan baa baxday wey. Uma inii anigu nadartu waan fiiriyey buri ilal baydari, goobtii baan fiiriyey, fawajadtuhu kamaa huwa, waaba sidiisi in xabad laga qaaday ma moodid waay, galaas in laga daray maba u malaynaysid waay.